Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku jirnay manduumadii Mujadid Alcawaafi min Rasmay Alcaruudi Waalqawaafi. Waxaynu ka bilaabaynaa kharmiga oo ka mid ah cilooyinka cilalu naqsi kuwooda naadirka aadka u yar ayuu ka mid yahay, waana cilatun jaariyatun majra zixaaf fi cadami luzuum. Waa cilo dariiqa zixaafka marta oo aan la soo celcelinin. Waxaa markaa sheekhu yidhi: waalkharmu fi awali lawali yarid, wa huwa xadfu bad'i majmuuci lwatid. Waalkharmu, kharmigu, fii awali lwali, beytka u horeeya, juskiisa ugu horeeya dhexdiisa ayaa yarid uu kusoo aroora. Fii awali lwali, awalida dambe waxaa looga jeedaa waxa weeye aljuz alawal min albeyt, waa juska ugu horeeya. Awelida horena waa xarafka ugu horeeya. Marka waxaa laga wadaa walkharmu, kharmigu, yaridu waa soo arooraa, fii awali lwali, juska u horeeya, xarafka ugu horeeya dhexdiisa ayuu kusoo arooraa. Wa huwa kharmigu xadfu bad'i majmuuci lwatid, watidka majmuuc bilowgiisa, bilowgaa jaritaankiisa weeye. Waxa weeye tafciilo uu ugu horeeyo watid majmuuca, watidkeeda majmuuca xarafka ugu sii horeeya ee bilowga u yaala in la jaro weeye. Laakiin quyuud buu leeyahayoo hortuu tafciiladaasi ugu horeyn waa inay ugu horeyso baxri, baxriga ay ugu horeyso iyaduna markaa waa inay ka bilaabato watid majmuuca. Markaa watid majmuuca oo bilowgiisa xarafka u horeeya waxa weeye in la jaro, isla markaana baxri uu ka bilaabanayo halkaas. Baxri bilowgii waa inuu yahay, waa baxri bilowgii tafciilo bilowgeed iswaafaqay weeye oo watid majmuuci ugu horeeyo. Markaa saddex tafciilo ayuunbay noqonaysaa, shan baxrina weeyaan. Tafciila waa facuulun. Facuulun waxaa ka bilowda laba baxri. Mid waa baxru tawiil, facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun. Midna waxa weeye baxru mutaqaarib, facuulun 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 facuulun, sideed jeer. Mafaaciilun baa iyaduna laba jeer ahoo laba baxri baa ka bilowda, oo mid waxa weeye baxriga loo yaqaano hazaj, mafaaciilun mafaaciilun, afar jeer. Midna waxa weeye baxrulmudaaric, mafaaciilun faacilaatun. Waxaa soo hadhay hal tafciilo, mufaacalatun, iyadu waxay gaar u tahay hal baxri oo loo yaqaano alwaafir, mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Marka shan tafciil, saddex tafciilo weeye oo shan baxri ka dhexeeya. Hal tafciilo labay ka dhexeeyaan oo waa facuuluna, waxay ka dhexeysaa tawiil iyo mutaqaarib. Tafciilo kalena waa mafaaciilun oo waxay ka dhexaysaa mudaaric iyo hazaj. Tafciilada soo hadhayna waxa weeye mufaacalatun oo waxay gaar u tahay baxrulwaafir. Intaa marka laga yimaado, faahfaahintii baa dhiman. Markaa sheikhu wuxuu yihi: wafii facuulun duuna qabdin thalma yudcaa wamaca qabdin yusamaa tharma. Qolyaha caruudiyiintu way farabadiyeen kharmiga noocyadiisa. Waxay u farabadiyeen takyiiraadkan fara badan oo kharmi keliya inuu yahay iyo kharmi wax kale la socdaan inuu yahay ayaa marka hore soo baxaysa. Wixii la socday baa haddana qayba noqon karaya. Facuulun baa ugu soo horeysa. Mar waxaa gelaya kharmi keliya, marna waxaa gelaya kharmi qabdi wata, qabdi oo xarafka shanaad la jarayo. Markaa facuulun laba takyiir baa kasoo baxa. Mafaaciilun saddex magac baa kasoo baxaya. Mar waa kharmi keliya, marna waa kharmigii oo la socdo qabdi oo la jarayo ya-da, mafaacii. Marna waa kharmigii oo la socdo kafi oo la jarayo nuunka u dambeeya, mafaaciilun nuunkaas. Mufaacalatun waxaa kasoo baxaya afar tagyiir baa kasoo baxaya, afar. Mar waa kharmi keliya, marna waa kharmi uu la socdo casbi oo laamka la sukuuninayo, marna waa kharmi uu la socdo caqli oo laamka la jarayo, marna waa kharmi uu la socdo naqsi oo inta laamka la sukuuniyo nuunkana la jarayo. Marka howlaha faraha badan baa ayaa magacyadooda sheegaya. Wuxuu yidhi: wa fii facuulun duuna qabdin thalma yudcaa wamaca qabdin yusamaa tharma. Wa fii facuulun, facuulun dhexdeeda.
Duuna qabdin, qabdi la-aan, iyadoo qabdi aanu jirin, yudcaa kharmiga waxaa loogu yeedhaa thalma. Wa fii facuulin, facuulun dhexdeeda, duuna qabdin, qabdi la-aan, yudcaa kharmiga waxaa loogu yeedhaa, lagu magacaabaa thalma, magacaasuu leeyahy. Marka ereyadana dee xagga luqada macnay leeyihiin, waxba macnahaasi aada muhim usii ahaa. Thalmigu waa qarjabin, waa weelka marka la jabiyo qarka ama darafka, laakiin muhiimaddu waxa weeye istilaaxa in la qaybo. Markaas waxaa loo yaqaanaa thalmi haddii facuulun fa-da u horeysa aad jarta uun nuunka, laakiin aana taabanin, oo aad tidhaahdo cuulun, wuxuu noqonayaa mutaqaaribna wuu gelayaa, wuxuu kaloo gelayaa tawiile. Waxaa la odhanayaa waxa weeye thalmi keliya, thalmun bitha. Waxaad markaad leedahay cuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun, waa ka u horeeya un. Mutaqaaribka waxaad leedahay cuulun cuulun facuulun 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 facuulun, ka u horeeyun baa cuulun ah. Wuxuu yihi wa maca qabdin, qabdi la jirkiina, yusamaa waxaa lagu magacaabaa atharma, atharma bira. Tharmiga qudhiisu waa daraf jebin. Marka uu galo qabdina waxaa lagu magacaabayaa tharmi. Marka wuxuu noqonayaa facuuluntii inaad fa'dana jarto, nuunkana jarto, marka ay noqoto cuulu, cuulu ay noqoto, waxaa lagu magacaabayaa tharmi. Cuulu mafaaciilun facuulun mafaaciilun wey. Wa fii mafaaciilun dacawhu lkharma washatra walkharaba fafham fahma. Wa fii mafaaciilun, mafaaciilun dhexdeeda, dacawhu waxay ugu yeedheen alkharma, kharma ayaa loogu yeedhay. Markuu yahay weeyaan kharmi keliya ayaa haddana magacii kharmi lagu sii magacaabaya. Washatra waxay ugu yeedheen shatri markuu la socdo qabdi weeyi. Walkharaba, kharab bay ugu yeedheen markuu la socdo kafi. Ee fafham fahan fahman fahan fahan. Wuxuu leeyahay mafaaciilun haddii miimka u horeeyo la jaro, ase wax kale aanay gelin oo uu yahay miimkaasoo qura un la jaro, waxaa lagu magacaaba kharman. Waxa weeye min baabi itlaaqi ismi alkulli cala aljuz-i, magac guud in shay gaara loo sii bixiyo weeye. Marka kharmi magac guud buu ahaayo noocyadan ka dhexeeya, haddana meel ka mid a loo sii bixiyo mafaaciilun, marka miimka la jaro waa kharmi. Wuxuu leeyahay shaarixu, sheekha naadimka weeyaane, wuxuu leeyahay waxaa dhici karta inuu ahaa kharam, kharamna way dhici karta inuu ahaa oo rada la kordhigo, laakiin gabayga daraaddii loo sukuuninayo, oo labada waa macquul in marka uu yahay kharmu iyo inuu yahay kharam, juska gaarkaaba la sheegayaa mafaaciilun marka miimka la jaro. Marka wuxuu gelayaa baxrulhazaj iyo mudaaric buu gelaya. Miimka u jar, waxaa soo haraya faaciilun, faaciilun mafaaciilun wahazaj, mafaaciilun mafaaciilun buu ahaa. Marka waxaad leedahay faaciilun mafaaciilun mafaaciilun mafaaciilun. Mudaaricuu gelaya mafaaciilun faacilaat, mafaaciilun faacilaatun buu ahaa. Markaa ka jar miimka, faaciilun faaciilun faacilaatun mafaaciilun faacilaatun. Waka. Haddaba kharmigaasi marka uu wato qabdi waxaa lagu magacaabayaa washatra, oo nuunka waxaa la jarayaa, ya-dii waa la jaraya inta miimkii la jaro. Mafaaciilun, miimkana jar, ya-dana jar, waxaa soo hadhaya faacilun, faacilun. Waa labadii baxriyun, mudaaric iyo hazaj. Walkharaba, kharabna waxa weeye markuu wato kafiga waxaa la jarayaa nuunka u dambeeya, miimkiina waa la jaraya. Faaciilu weeye, faaciilu. Imanka wuxuu bilaabaya haddaba mufaacalatun wixii gelayay. Wuxuu yihi wa fii mufaacalatun ilcadbu ulif walqasmu waljamamu walcaqsu waqif. Wa fii mufaacalatun, mufaacalatun dhexdeedana, alcadbu cadbi ayaa ulifa la ogaaday, walqasmu qasmi iyo waljamamu jamam iyo walcaqsu caqsi ayaa intaba la ogaaday. Waqif, joogso. Wa fii mufaacalatun, mufaacalatun dhexdeeda, alcadbu cadbi baa ulifa la ogaaday, waa markuu yahay kharmi keliya. Waalqasmu qasmi baa la ogaaday, waa markuu yahay mid la socdo casbi. Waljamamu waxaa la ogaaday jamam markuu la socdo caqli weeye. Waalcaqsu caqsi baa la ogaaday markuu la socdo waxa weeye naqsi. Waqif, joogso.
Afar taqyiir waa ta ugu taqyiiraadka badan. Mufaacalatun, haddii miimka oo keliya la jaro, waata uu leeyahay alcadbu ulif, waxaa la odhanayaa cadbi, oo waxaa la odhanayaa mufaacalatun. Miimka uun jar, waxaa soo hadhaya faacalatun. Hal baxri buu u gaar yahay oo loo yaqaano baxru alwaafir. Wuxuu ahaa mufaacalatun, mufaacalatun, facuulun, mufaacalatun, mufaacalatun, facuulun. Miimka jar, waxaa markaa soo hadhaya faacalatun, mufaacalatun, facuulun, mufaacalatun, mufaacalatun, facuulun. Marka uu raaco waxa weeye casbi, waxaa lagu magacaabayaa alqasmu walqasmu. Marka qasmu waxa weeye miimkiina jar, laamkana sukuuni. Marka wuxuu noqonayaa faacaltun, faacaltun. Waljamam, jamamkuna waxa weeye marka laamkii la jaro, miimkiina la jaro, oo waa caqli baa raacaya. Caqligu wuxuu ahaa in la jaro alkhamis almutaxarik. Marka laamkiina jar, miimkiina jar, waxaa markaa soo hadhaya faacatun, faacatun. Halku ahaa mufaacalatun, miimka jar, laamka jar, waxaa soo hadhaya faacatun. Walcaqsu, caqsiguna isagu waxa weeye waa ka u dambeeya, waxa raacaya naqsi, waa takyiir fara badane. Waxaa israacaya miimkii marka hore ma la jara, haddana naqsigo laba shay ah. Naqsigu waxa weeye in la sukuuniyo xarafka shanaad oo casbi buu haaye, oo lagu daray kafi, in la jaro xarafka u dambeeya nuunka ah. Marka laamka sukuuni, nuunkana jar, miimkana jar, waxay markaa noqonaysaa faacaltu ayaa soo hadhaysa. Mufaacalatun ti waxaa ka soo hadhaya faacaltu. Intaa markaa weeye. Waqif, joogso, bartaa ku daabuu leeyay. Intaas waa takmilatu beyt. Waxaa markaa uu yidhi: wajullu dilcilali in xalla xutim, wa bacduhaa mithla azixaafi ma lazim, alkhasmu walkharbu kada tashciiثu mac xadfin biula almutaqaarib ijtamac, qad intahaa fanu lcaruudi mujmala, wahaaka hu mufasalan liyucqala. Wajullu dilcilali, cilooyinkan badankeedu ay soo maray, in xalla, haddii beytka ay gasho, in xalla ay in nasalat fi lbeyt, beytka haddii ay ku sugnaato, xutima, waa la waajibiya. Marka ereyga cilal waa dhadig, laakiin jullu ayaa lab ah, marka labkiibaa saameeyo. Wajullu dilcilali, cilooyinkan intooda badan, in xalla, hadduu ku dego, filbeyti, xutima, waa la waajibiya. Oo wuxuu ka wadaa cilooyinku alaslu fi lcilali annaha laazima, cilooyinka asal waxa waa inay laazim tahay. Waxaana loo yaqaanaa alcilalu alasliya, cilooyinka asalka ah. Waxaa u dhaqana ama u caado ah alluzuum, inay waajib tahay. Ida dakhalat fi beytin laa budda min wujuudiha fi saa'iri alabyaat, inta kale inay gashaa waa waajib. Waxaa loo yaqaana marka alcilalu alasliya. Wa bacduhaa, cilooyinka barh ka midiina, mithla azixaafi, zixaafka xaalay la mid tahay, maa lazima, may waajibin. Halkana wuxuu ka wadaa wixii la odhan jiray alcilalu aljaariyatu majra zixaaf, cilooyinka dariiqa zixaafka maraya. Alcilalu aljaariyatu majra zixaaf, cilooyinka dariiqa zixaafka marayo waxa weeye kullu cilatin laa talzam, cilo kastoo aan waajibin, tuujadu fii beytin huma laa tuujadu fi aakhara, intay mid gasho ayaa haddana mid kale laga waayaya. Marka waxaa loo yaqaanaa alcilalu aljaariyatu majra zixaaf. Laba sii badno, waaba afar keliyo, afartiiba waa kan ku sheegay beytkan: alkhasmu walkharmu kada tashciisu maca xadfin biula lmutaqaarib ijtamac. Waa inta afartaa weeye, afarta cilo ee aan laazimin. Alkhasmu khasmi weeyi, waxaa laga bedelaya wa bacduhaa. Alkhasmu khasmi weeyi, walkharmu kharmi weeyi, kada tashciisu, sidaa waxaa lamid ah tashciiskii, maca xadfin, oo la socdo xadfi, xadfiga oo ijtamaca, kulmay, biuula lmutaqaaribi, biuulaa acaariidi lmutaqaarib, mutaqaaribka caruudyadiisa midiisa koowaad la kulmay. Afar xabo weeye. Midda koowaad waxa weeye khasmi. Khasmigaasi iyo kharmiga ku xigaa, labadaas way yar yihiin. Waa cilataani naadirataani qabiixataani jiddan, waa laba cilo aada u foolxun oo naadir ah. Waxay caruudiyiintu yidhaahdaan mutaqadimiintu baa laga helay gabayadoodii, cinda almuwalladiin waa macduuma, muwaladiinta agtooda lama helaba, lama isticmaalaan muwaladiintuba khasmi iyo kharmi.
Wayn soo marnay khasmiga oo wuxuu ahaa beytka bilowgiisa in lagu siyaadiyo hal xaraf ama laba ama saddex ama afar ba in lagu siyaadiyo. Afar baa ugu badnaa, waatii kusoo marnay duruustii hore ee khasmigaasi. Wazid ilaa halaathati, xagga hore waxaa ku jirtay wain tazid awala sadrin arbaca fasaafilan taji bikhasmin ashnaca. Markaa isaga ku noqon mayno. Kharmina waa kii haddana dhamayno, isagana ku noqon mayno. Tashciithna way soo marno, washacith alkhafiifa walmujtatha ay sayir cilaamin faacilaatu mithla kay, oo wuxuu ahaa watidka majmuuc in loo bedelo sabab khafiifa. Ma xarafka horaa la jaray, ma dhexdaa la jaray, ma alifkaa la jaray? Allahu aclam. Afar madhab baa ku jiray, waan soo maray. Waxa weeye kelmadda faacilaatun buu gaar u ahaa, faacilaatun. Marka waxa weeye qaar yidhi waxa weeye waxaa laga dhigay faalaatun, kuwa yidhi faacaatun, qaar yidhi faclaatun, qaar yidhi faacaltun. Afarta madhabba waynu soo marnay. Intaa marka laga yimaado, midha afraad waxay tahay waatay nagu cusubee maca xadfin, xadfi ijtamaca kulmay biuula lmutaqaaribi, mutaqaaribka caruudyadiisa ta koobaad ayuu la kulmay. Awalu caruuda min almutaqaarib, mutaqaaribka caruudadiisa koobaad waa caruuda saxiixa oo facuulun weeyaan. Caruudada koobaad ayaa waxaa ku banaan xadfi iska jaa-isa. Xadfigu dee cilu ahaa, wuxuu ka mid ahaa min cilal naqsi, wuxuu ahaa xadfu asabab alkhafiif min atafciila, in la tuuro buu ahaa sabab khafiifa. Markaa facuulun lunta in la jaro iyo in la daayo caruudada koobaad ee mutaqaaribka way banaantay. Marka waxa weeye waa xadfi, waa cilo, laakin waa cilatun jaariyatun majra zixaafi fi cadami luzuum, waa cilo iska banaan weeye. Marka waxaad leedahay tusaale ahaan facuulun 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 facuulun. Marka facuulunta hore ee afraad bay ku banaan tahay labadaasiba. Tusaalena wuu bixiyo, wuxuu keenay ka qowlihi, hadalka shaacirku yidhi: kaana almudaama wasawba alghamaami wariixa alkhuzaama wanaashara alqutur yucaalu bihi bardu anyaabiha idaa taraba ataa'iru lmustaxir. An taqdiicino kaana alfacuulu mudaama facuulu wasawba facuulun ghamaami facuulu. Kuma jira wax xadfiye, qabdi baa ku jira laakin kuma jira xadfi. Ghamaami facuulu wariixal facuulun khuzaama facuulun wanashral facuulun qutur facuu. Taasi waa darbiga oo caadi. Haddaba beytka labaad isaga caruudadiis waxaa ku jirta xadfigii yucallu facuulu bihi bar facuulun duanya facuulu duanya facuulun bihaa facuu. Markaa bihaa waa facuulun baa laga jara, halka beytkii hore uu ahaa khamaami facuulu oo aanu xadfi ku jirin. Kan dambe waxaa ku jira xadfi caruudadiisii. Taasi marka waxay sheegaysaa in xadfigaasi uu yahay zixaaf, inuu yahay cilatun jaariya majra zixaaf fi cadami luzuum, tuujadu fi beytin walaa tuujadu fi gayrihi. Idaa tar facuulun rabata facuulun irulmus facuulun taxir facuu. Waxaa sheekhu markaa uu yidhi: qad intahaa, xaqiiqee waa dhammaaday, fanulcaruudi, caruudka fankiisii ayaa dhammaaday, fanigii caruudka, mujmala, mid la duuduubay xaaluu yahay. Wahaakahu qaado mufasalan, mid la faahfaahiyey xaaluu yahay qaado, liyucqala, si loo fahmo. Qad intahaa, waxaa dhammaaday, fanulcaruudi, caruudka fannigiisii ayaa dhammaaday, mujmala, xaaluu yahay mid la duuduubay. Wahaakahu qaado mufasalan, xaaluu yahay mid la faahfaahiyey qaado, liyucqala, si loo fahmo. Cilmigii caruudkii laba nooc buu sheekuu qaybiyey. Mar wuxuu ka dhigay mujmal, isagoo duuduuban, waxa weeye in la sheego dawaa'irtiisa oo la sheego zixaafaadka iyo cilooyinka, waa duuduubkii. Isagoo mufasalo faahfaahsanna waxa weeye baxri walba in gaar loo soo qaato, wixii gelayay si gaara loo diraaseeyo weeyaan. Marka dariiqo fiican weeye. Hadda wuxuu bilaabayaa buxuurtii. Baxriga u horeeya waa baxru tawiil. Buxuurta waxaynu ognahay 16 baxri inay yihiin, 15 baxri imaamka weyn ee loo yaqaano Alkhaliil bnu Axmed Alfarahidi ayaa loo tiiriyaa. Hal baxrina waxaa loo tiiriyaa oo kusoo kordhiyey baa la yidhi Alimaam Alakfash Alawsat, sheekha loo yaqaano Saciid ibnu Mascadata Albasri. Marka tawiilka, baxru tawiilku waa baxri ugu muhiimsan buxuurta. Culimada qaar baa yidhi waxa weeye ashcaarta carbeed thuluth wax gaadhaya, saddex meeloodoo meel ayaa ku socda baxru tawiil. Marka wa acdamu lbuxuuri wa akharuhaa faa'idatan wa ajmaluhaa, waxa weeye waana noocyada ugu isticmaalka badan weeye altawiil. Sheekhu wuxuu odhanayaa: sumiya bidalika, waxaa loogu magacaabay tawiil, liannahu atamu lbuxuuri isticmaalan, waa buxuurta ugu isticmaalka dhamaystirka badan, wa aslamuhaa min aljazi waashatri wannahki, waana buxuurta waxa weeye ka badbaaday jaz-iga in laga jaro laba jus, shatri in laga jaro nisfi, iyo nahki in laga jaro thuluthayn, saddex meelood oo laba in laga jaro. Waxa weeye baxrigan suurtagalka ma aha. Iyadoo dee nahkigu waxay dhahdaanba nahkigu beyd kasto, baxri kasta oo sudaasi aan ahayn maba geli karaba. Buxuurta thumaaniga ah sida tawiilka oo kale sideed tafciila ah ma geli kara nahkigu, waayo sideed tafciilo saddex qaybood oo isleeguma qaybsami karaan. Marka laga dhigo saddex iyo saddex iyo saddex, sagaal buu noqonayaaba. Haddii laga dhigo laba iyo laba iyo labana, wuxuu noqonayaa lix. Markaa sideed tafciilo ma qaybsami karaano. Annahku laa yakunu fi lbuxuuri athumaaniyati cala alidlaaq, qaacida u qaado. Wuxuu yihi: qabdu lcaruudi fi tawiili ulifa, wadarbahaa saxiixu waqbid waxdifa, wain turid zixaafahu faqbid wakuf, aw kharmahu fahlimhu wahrimhu wakuf, wahiya fi tasriici kadarbi tarid, wadaka xukmun fi lbuxuuri mudarid. Qabdulcaruudi, caruudka qabdigiisu, qabdintiisu oo ah in la jaro waxa weeye ya-da mafaaciilun, ya-da in la jaro ayaa ulifa la ogaada, ay waajiban laaziman, waajib baa lagu ogaada inay tahay. Qabdul caruudi, caruudada oo juska hore aakhirkiisa ama shadriga hore, nuska hore beytka aakhirkiisa oo caruudada ah oo fi tawiili ku sugnaatay, caruudada baxru tawiilka in la qabdiyo ayaa ulifa la ogaaday. Qabdulcaruudi, caruudada qabdinteeda, fi tawiili, baxru tawiil dhexdiisa xaalay ahaatay, ulifa waa la ogaaday, ay laaziman inay waajib taha la ogaaday oo qabdiga caruudada baxru tawiilku waa waajib. Mar walba in la jaro ya-da mafaaciilun oo ay noqoto mafaacilun waa waajib. Haddaba waata yidhahdaan caruudiyiintu: lahu caruudun waaxidatun maqbuuda, hal caruudo oo keliyuu leeyahay oo qabdi ku jiro. Xagga marka la eego darbiyada ka dambeeyana saddex darbi weeyo uu sheego. Wuxuu yihi: wadarbahaa saxixu, darbigeedana saxiixi, wasaxix darbahaa saxiixu, darbigeeda saxiix, waqbid oo qabdi geli, waxdifa xadfi geli. Saddex markaa darbi bay leedahay. Darbiga hore wuxuu noqonayaa wadarbahaa saxiixu, waa darbun saxiix, waa darbi fayow. Maxaa laga wadaa saxiix? Waxaa laga wadaa laysa fiihi qabdun walaa xadfun, qabdina ma gelayo oo ya-da la jari maayo, la odhan maayo mafaacilun la odhan maayo, mana gelayo xadfi oo la odhan maayo mafaaci oo la jari maayo lunta. Marka waa darbun saxiix kaas. Tusaalena uu keenayo: Abaa Khaalidin kanat guruuran saxiifatii walam uctikum bitawci maali walaa cirdii. Kolley dabcaddan yare imanka waxa weeye soo gaadhay walaalkeenu soo daabacay Khaalid Cuthmaan. Waxaa ka fiicnay dabcad kale ayaa jirtay oo ka fiican oo aan filaya inaan soo dhigay waxa weeye qanaadka. Marka dabcadaa kale ayaa saxantan akhtaaba ka buuxda. Waxaa ka mid ah Abaamundirintan waxa weeye uu qoray waxa weeye Abaa Khaalidin, Abaa Mundirin ayay fi jamiici kutub alcaruud ugu qoran tahay. Abaa Mundirin, Abaa Mundirin kanat guruuran saxiifatii walam uctikum bitawci maali walaa cirdii. Halkaana baabaa ka maqan bitawci ama fi sida ku qoran nuskhada kale fi tawci, laakiin ma soconayso in sidaa loo soo dhigo. Waayan saa u taqdiicino: abaa kha facuulun Lidin kaanat mafaaciilun guruuran facuulun saxiifatii mafaacilun. Markaa mafaacilun halkaa waxaa ku sugan xadfigii, waxaa ku sugan waa qabdigii oo waxaa la jaray ya-dii. Mafaacilun saxiifatii. Walam uc facuulun tikum bitaw mafaacilun cimaali facuulun walaa cirdi mafaaciilun. Kaas waa darbun saxiix, laa qabda fiihi walaa xadfa walaa gayrahuma, wax kale xataa kuma jiraan. Marka waa darbun saxiix walaa cirdi. Darbiga labaadna wuxuu yahay waqbid, qabdi geli. Qabdigu waxa weeye in la jaro xarafka shanaad oo ya-da ah. Marka wuxuu noqonayaa mafaacilun, wuxuu la mid noqonayaa caruudadii, ka qowlihi: satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan wayaatiika bilakhbaari man lam tuzawidii oo kale weeye. Satubdii, satubdii facuulun laka alayaam mafaacilun mumaakun facuulun tajaahilan mafaacilun, waa caruudun maqbuuda, waana wujuuban taasi. Wayaأtii facuulun kabilakhbaa mafaacilun rimallam facuulun tuzawidii mafaacilun tuzawidii mafaacilun. Waxaa ku sugan qabdigii, marka waa darbun maqbuudun ka caruudatihi. Imankana waxaan u gelaynaa darbigii maxduufka ha u dambeeyey. Waxdifa, xadfi geli. Darbigan waxaa la sameynayaa mafaaciilun, waxaa la jarayaa luntii, waxaa markaa soo hadhaya mafaacii oo keliya, waxaa markaa loo naqliyaa facuulun, ka qowlihi: aqiimuu bani nucmaani cannaa. Waxaan filayaa kolley luuq baa laiga sugayaaye aan ku luuqeeyo. Aqiimuu bani nucmaani cannaa suduurakum wailaa tuqiimuu saagiriina ru'uusa. Aan taqdiicino, kolley abyaadda fara badan oo macnaha kama gaadhsiin karayne. Aqiimuu facuulun bani nucmaa mafaacilun nicannaa facuulun suduurakum mafaacilun wailaa facuulun tuqiimuu saa mafaacilun giriinar facuulun ru'uusa mafaaci. Waa kaa xadfigii, marka waa darb maxduuf. Ru'uusa mafaaci waxaa loo naqliyaa markaa facuulun. Imankana wuxuu ka hadlayaa zixaafkiisa. Wuxuu ku sheegay hal beyd buu ku sheegay. Wain turid, waa zixaafka dhexda gala, xashwiga. Wain turid, haddaad doonayso, zixaafahu, zixaafa tawiili, haddaad rabto tawiilka zixaafkiisa, faqbid, qabdi geli dhexda gala, wa kuf, kafi geli. Qabdigu marka iyada la jarayaa waa mafaacilun, kafiguna waxaa la jarayaa nuunka, waa mafaaciilu. Aw kharmahu, haddaad rabto kharmigiisana, fahlimhu, thalmi geliyo. Waxa weye kharmi keliya, waa cuulun, mimka waxa la jaray fadii horeysay. Aw ithrimhu, wathrimhu, ama tharmi geliyo, isu raaci kharmi iyo qabdi, oo cuulu, nuunkana jar, fadiina jar, wa kuf, oo ka joogso. Waa intaabe. Marka zixaafka caadiga dhexda gala runtii dee marna waa zixaaf, marna waa zixaaf lamood. Zixaafka caadiga waxa weeye waa qabdi iyo kafi. Faqbid waa kuf buu ku yiri. Waxyaabaha zixaafka aan ahayn laakiin zixaafka la xukunkaana de waa kharmigii, waa cilatun jaariya majra zixaaf waatu kuleeya. Aw kharmahu, haddaad rabto kharmigiisana, fahlimhu wathrimhu, labadaa geli, thalmi iyo tharmi. Oo thalmina waxa weeye waa kharmun waxdahu, waa kharmi keliya, waa facuulun bay hayde, fadun jar, waxa soo haraya cuulun. Tharmiguna waxa weeye waa kharmun maca qabdin, oo waa cuulu. Marka wuxuu yihi: wain turid, haddaad rabto zixaafahu, zixaafkiisa, faqbid, qabdi geli. Marka qabdigoo dhexda galay wuxuu tusaaleynayaa: atadlubu man usuudu biishata duunahu abu matarin wa caamiru wa abu sacdi. Nuskhada kalaa saxano, atadlubu man usuudu biishata. Tan waxaa ku qoran atadlubu min siwaaka, laakiin sax maaha. Atadlubu man usuudu biishata duunahu. Marka ay galaan takyiiraadka noocani, xataa luuqda lunta.
Atatlubu man usuudu bishaata duunahu abu matarin wa caamirun wa abu sacdi. Atatlu facuulu wa qabdi buman, atatlu facuulu buman usu mafaacilun waa qabdi, dubisha facuulu waa qabdi, taduunahu mafaacilun waa qabdi, laakiin iyadu waa waajib ila waa carudadii. Abuma facuulun waa qabdi, tarin wacaa mafaacilun waa qabdi, mirun wa facuulu waa qabdi, abu sacdi mafaaciilun waa darbun saxiix. Marka waa beyd aada ugu badan yahay qabdigu, akharu tafaaciil waa maqbuuda. Wa kuf, kafiga oo qabiixa oo fool xun, isagana wuxuu u tusaaleeyey ka qowlihi: shaaqadka axdaaju sulayma bicaaqili facaynaaka lilbayni tajuudaani biddamci. Sida ku qoran nuskhada saxda waa sidaas. Beytkuna waa caan oo fi jamiici kutub alcaruud buu ku yaalaa, laakiin hadda kan wuxuu qoray facaynaaka laysa tajuudaani birumxi, waxaa sax maa. Laakiin shaaqaadka axdaaju sulayma bicaaqili facaynaaka lilbayni tajuudaani biddamci. Shaaqat, markaa halkan waxaa israacay kafi qura maahee, beydku wuxuu kaloo tusaale u yahay kharmiga uu soo wado. Marka waxa weeye waa kafi uu ku jiraa, kharmina waa jiraa. Shaaqat cuulun waa kharmi, welibana waa kii thalmiga ahaa, laamka thalmi, waayo lama socdo qabdi. Shaaqat cuulun ka axdaaju mafaaciilu, ka axdaaju mafaaciilu waa kafigii oo mafaaciilun adiga arkaya ayaa nuunkii la jara. Waa ka markaa kafigu meel kale ma gelaya kafigu, de kafigu wuxuu gaar u yahay mafaaciilun, ilan waa xarafka toddobaad in la jare ee reeban. Marka waa kaa ka axdaaju mafaaciilu sulayma facuulun bicaaqili mafaacilun facayna facuulun kalilbayni mafaaciilu. Waa kaa, waa kafi kale, kalilbayni mafaaciilu tajuuda facuulun nibidamci mafaaciilun. Wathrimhu waa yahay aw kharmahu fathlimhu, aw kharmahu haddaad rabta kharmigiisana fathlimhu, thalmi geli. Markaa thalmigu waxa weeye facuulunta in la jaro fa'da uun oo nuunka aan la jarin, marka waxay noqonaysaa cuulun. Beydkii buu soo celiyey ka qowlihi shaaqadka, waa intii lego shaaqat baa tusaalaaf, shaaqat cuulun, ilaa kharmigu wuxuu gelayaa beydka bilowgiise, bartaa ku daa shaaqat cuulun. Waxa kale kharmi, kharmigu shaqa kuma laha. Wathrimhu, tharmina geli. Tharmigu waxa weeye markaa waa facuuluntii oo isu raaceen kharmi iyo qabdi, fa'da jar, nuunkana jar, waxa markaa soo harhaya cuulu ayaa soo harhaya. Waa kaa tusaalihiisu: haajaanka rabcun daarisu rasmi biliwa liasmaaa cafa aayahu lmawru walqatru. Haajaka, haaja cuulu, haaja cuulu, maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay waxa galay kharmi, waxaa la jaray bilowgii fa'dii, waxaa galay qabdi, waxaa la jaray nuunkii. Marka waxa soo hadhay haaja cuulu. Markay israacaan kharmi iyo qabdi oo tafciiladu ay tahay facuulun, waxaa lagu magacaabayaa tharmun. Haaja cuulu karabcun da mafaaciilun risuras facuulun mibiliwa mafaacilun liasmaa facuulun acafaa mafaacilun yahulmaw facuulun ruwa alqatru mafaaciilun. Wa kuf haddaba ka joogso, waa intaas zixaafaadku. Haddaba wuxuu ka hadlayaa masale loo yaqaano atasriic. Horena waynu naqaanay almusarac, beytka caruudadiisa iyo darbigiisa la ishaleeshiiyo. Oo tasriicu wuxuu ahaa ilxaaqu alcaruudi bidarbi fi lwasni waalqaafiyati fi ziyaadatin aw nuqsaan. Waa caruudada darbiga in la haleeshiiyo xagga miisaanka iyo xagga qaafiyada ayaa laga haleeshiinaya.
Fii ziyaadatin aw nuqsaan, ama waxbaa lagu daraya ama waxbaa laga dhimaya. Markaa tii buu ka hadlaya, wuxuu yihi: wahiya caruudadii fi tasriici, fi xaalati tasriici, xaaladda tasriica loo yaqaano, taridu way soo aroortaa ka darbi, darbiga xaalay la mid tahay. Wadaaka soo arooridaasina xukmu waa xukun mutaridun wada gaadhaya filbuxuuri, buxuurta oo qiyaasooba weeyi. Wahiya caruudadii fi tasriici, fi xaalati tasriici, xaaladda tasriica, taridu way soo aroortaa ka darbi, darbiga xaalay la mid tahay. Wadaaka soo arooridaasina xukmu waa xukun, xukunka oo mutaridun qiyaasooba ama wada gaadha filbuxuuri, buxuurta oo dhan. Tasriic waxa weeye, sidaan sheegay, waa in la haleeshiiyo caruudadii darbiga, in la haleeshiiyo wey. Markaa wuxuu ku yihi waxaa dhacda buu ku leeyahay caruudadii inay soo aroorto ka darbi, iyadoo darbiga la mid ah. Maxay markaa kula mid tahay? Waxay kula mid tahay fi lwasni waalqaafiyati fi ziyaadatin aw nuqsaan, xagga miisaanka iyo xagga qaafiyada ay isku mid ka tahay. Oo miisaankii waxaa laga dhigayaa isku mid. Tusaale ahaan waxaa laga dhigayaa labadaba mafaaciilun oo ya-dii la sugo, ama waxaa laga dhigayaa mafaacii oo xadfi la geliyo. Labadaba waa xaggii wasniga. Xagga qaafiyadana isku xaraf baa laga dhigayaa, oo dee tusaale ahaan ra' baa lagu wada dhamaynaya ama miim ama waxa weye xaraf kale ayaa lagu wada dhamaynaya. Welibana fi ziyaadatin aw nuqsaan. Ziyaadadu waxa weeye marka la sugo ya-da, nuqsaantuna waxa weeye marka la geliyo xadfi ee la jaro lun. Waa marka baxriga la eegayo, laakiin gaaru maaha. Wuxuu ku yihi: wadaaka xukmun fi lbuxuuri mutarid. Tasriicu waa xukun buxuurta oo dhan buu galaa, 16-ka baxri buu galaa. Haddaba tasriica waxaa loo soo qaataa beytka u horeeya gabayga ka mid a ayaa la geliya. Beytka u horeeya marka la gelinayo, beytka way qurxisaa, waa kow. Waxay kaloo qofka ogeysiisaa, isagoo weli beytka aan dhammaynin ayuu sii ogaadaa qaafiyada uu leeyahay beytku. Markuu arko tasriica arko ayuu sii garanayaa qaafiyada beytku uu leeyahay, sii fahmayaaba. Yaa munzila alaayaati waalfurqaani, intaa markuu maqlo ayuu garanaya gabaygu inuu yahay nuuniya. Baynii wa baynaka xurmatu lqur'aani. Marka tasriicu mima yuzayinu wa yujamilu ashicr walqasiida wey. Tusaale u keenay iyadoo ziyaada waa tan: qifaa nabki min dikraa xabiibin wacirfaani warasmin cafat aayaatuhu mundu azmaani. Qifaa nab facuulun ki min dikraa mafaaciilun xabiibin facuulun wacirfaani mafaaciilun. Caruudada baxru tawiilku kuma iman jirin mafaaciilun, ya-da in la sugaa may banaanayn, laakiin imanka waxaa baneeyey darbigaa la haleeshiiyey. Wacirfaani mafaaciilun waxay la mid tahay darbiga iman doona, waxay kula mid tahay xagga miisaanka iyo xagga qaafiyada, oo nuunka hoos dhigan ee uu ka horeeyo alifka ridfiga ah ayaa u calaamada. Aynu aragno: warasmin facuulun cafat aaya mafaaciilun tuhuumun facuulun du azmaani mafaaciilun. Waa isku miisaan mafaaciilun, waana isku qaafiyo. Du azmaani nuunka hoos dhigan baa rawi u ah, waxaa ka horeeya alifu ridfi. Tii hore waxay ahayd wacirfaani, tana waxa weeye du azmaani. Waa kaa markaa atasriic walaa yakunu ila fi lbeyt alawal min alqasiida. Dhexda ma geli karaa? Haa, qasiidada meel labaad uu geli karaa iyo meel saddexaadba, laakiin waa in la kala fogeeyo abyaadaas. Waa ta labaadee marka la isticmaalaya ee labaad waxa weeye waa cinda alintiqaali min garadin ilaa garad, marka laga guurayo xaalad hore, ujeed hore oo loo guurayo ujeed kale ayaa la isticmaalaya. Oo tusaale ahaan oo kale waxaa laga guurayaa min alfakri, waxaa loo guuraya tusaale ahaan oo kale ila almadxi, ama tusaale min almadxi ila alhujaa'i, ila alhijaa'i. Waxaa tusaale laga guuraya min alghazali, waxaa loo guuraya tusaale ahaan kale ila alrithaa'i. Adigu ujeedooyinka gabayga marka ammaan laga tegayo ee weerar la tegayo, marka laga tusaale laga tegayo guubaabin ee tusaale ahaan la tegayo waxa weeye ghazal iyo haasaawi, ama laga tegayo ghazal ee la tegaya rithaa, baroordiiq, ayaa la isticmaalaya mar labaad. Markaana waxay sheegaysaa intiqaal, guurid bay sheegaysaa. Wa ka qawlihi imakana waa waxa weye fi nuqsaan, waa iyadoo wax laga dhimay.
Taxaabi ka qalbun fi lxisaani taruubu bucayda shabaabi casraxana mashiibu. Taxaabi facuulu waa qabdi, ka qalbun fi mafaaciilun, ka qalbun fi lmafaaciilun, xisaani facuulu taruubu mafaaci. Mafaaci caruudada xadfi muu geli jirin, mafaaci may noqon jirin imanka, laakiin waxaa baneeyey tasriic baa ku jira. Waxaa la haleeshinaya, waxa ka dambeeya la haleeshiinaya. Waxaa lagu haleeshiiyey xagga miisaanka oo mafaaci ayaa labadoo laga dhigaya, iyo xagga qaafiyada oo ba'da godan ee uu ka horeeyo xarfu ridfiga ya-da ama wowga ayaa xaggii qaafiyadana ah. Bucaydash facuulun shabaabi cas shabaabi cas mafaacilun, qabdi baa ku jira. Raxaana facuulu waxaa ku jira qabdi. Mashiibu mafaaci waxaa la haleeshiiyey, taruubu ayaa la haleeshiiyey mashiibu. Xagga miisaanka labadu waxa weye mafaaci, xagga qaafiyadana waxaa ku sugan ba'da godan oo ah rawigii iyo xarfu ridfi ka horeeyo ya ama wow ah. Waa ya iyo wowga iyagu waa way iswidaaran karaan, way isku habboon yihiin. Marka intaana wuxuu ku tusaaleeyey atasriic ayuu ku tusaaleeyey. Waa intaa kolley khulaasada baxrigan la yidhaahdo baxru tawiil. Beytka u dambeeya waxay nooga muuqataa: taxaabika qalbun fi lxisaani taruubu bucayda shabaabi casraxaana mashiibu. Taruubu iyo mashiibu waa waxa ku jira xadfi. Markuu xadfi ku jiro tafciilada ka horeysa xisaani adiga arkaya waa facuulu, qabdi baa ku jira. Raxaana tan kalena waxaa ka horeysa raxaana, iyadana waa facuulu, qabdi baa ku jira. Marka culimadu waxay idhahdaan waxa fiican, qaarna way waajibiyaanba kutubul caruud qaarkood. Kitaab yaro caruud oo 70 safxa ahaa maalin la akhriyayey, isagu wuxuu lahaa waa waajibba marka darbigu uu yahay darbun maxduuf ee uu yahay mafaacii, caruudada waxa weeye tafciilada ka horeysa ee facuulun ah nuunka in la jaro waxa weeye way aad bay u badantay. Waa sida haalibka fi aglabi ashcaar alcarab, gaar ahaan shucaradii muwaladiinta ahaa way isku waajibiyeenba. Marka waa arrin aada u fiican weeyi, oo waxaa markaa laga dhigayaa facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulu mafaaci facuulu, waxaa la gelinayaa qabdi. Markaa qabdigaasi ima waajibun wa ima shaa'icun gaalibun jayidun, labada markaa waa noqonayaa. Waa intaa markaa baxru tawiilkii halkaa insha Allah inoogu joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.